Shalay isagaa la jeclaa oo dadka ku dheeli jiray, maanta isagaa wax jecel, isagaa lagu dheelayaa. Taas waxaad dareemaysaa jacaylka mar walba waxaad ku suubiso ayaad ka helaysaa. Qisadan waxay la soo wadaagay wiil. Wuxuu dhahay anigu, wuxuu yidhi, waxaa jiray gabdho aad u tiro badan oo i jecel. Mar walba markay i dhahaan adigu la'aantaada ma noolaan karo ama ereyo naxariis la igula hadlaan, anigu waan isaga dheeldheeli jiray, waayo anigu marna ma aanan jeclayn gabdhaha. Waxay sidaas ahaato, waa xasuustaa gabar walba waxay dhihi jirtay, adigu maantay jacaylka aan kuu qabno ma fahmaysid, laakiin maalintii adiga aad qof jeclaato ayaa waxaad dareemi doontaa qofaad jeceshahay markaad la hadashid oo isagana kuugu jeejeesayo ayaa dareemi doontaa xanuunka uu leeyahay. Wuxuu dhihi jiray, maya, qof erey uu dhahay anigu waxba igama dhibayso. Wuxuu dhahay waxay gabdhaha xiriir iisoo bandhigtaan, jacayl iisoo bandhigtaan, qaar waan isaga jeejeesi jiray. Waxaan xasuustaa, uu dhahay, gabar habeen habeenaha ka mid ah itiri waan ku jeclahay, la'aantaada ma noolaan karo. Wax walba markay ii sheegtaa waxaan ku dhahay, anigu waxaan ahay jiis, waxaan ka go'anahay labada lug. Waa xasuustaa waxay tiri, wax walba aad tahay waa kugu qaadanaa. Gabadhaha waxaa u malaynayay inay waalantuhu dhahay, sidee wax u wadaa, qof jiisa maxay ku falay? Waxaan dhahay, qof jiisa maxaa ku falaysaa? Waa xasuustaa waxay tiri, qofka haddii aad jeceshahay, jiis, indhoole, dhagoole, wax walbuu yahay, waxaa kaaga qiimo badan jacaylka aad u qabto. Aniguna lugahaaga ma jecli ee adigan ku jeclahay. Laakiin wuxuu yidhi, anigu mar walba qof walba oo waa ku jeclahay i dhaho waan isaga dheeldheeli jiray, waxaan doonaa iska dhihi jiray. Markay dhahaan qalbigeena dhaawaca u geysanaysaa, waxaan dhihi jiray, qalbigiina maan ku dhex jiraa aniga. Waxay sidaas ahaatuu yidhi, waan xasuustaa gabadhii ugu dambaysay waxay tiri, waxaad dareemi doontaa xanuunkan maalinta adigu aa wax jeclaata. Wuxuu waqtigu sidaas u socdo, waxaa jirtay oo anigu aan jeclaaday gabadhaas. Markaan jeclaaday waxay iga goysay wax walbo aan dadka ku suubin jiray. Waxaan dareemay xanuunka uu leeyahay qofku jecel markuu ku dhahayo waan ku jeclahay, adiguna aa ku jeejeesayso. Waxaan dareemay hadal walba ay dhihi jireen gabdhihii hore inuu ahaa hadal wanaagsan, laakiin qofka aan wax garanaynin, qalbiga aan lahayn inaan anigu ahay. Waxaan xasuustaa xataa waxaan ku dhahay gabadhan, waxaa jiray gabdho badan mar walba ay iisoo bandhigtaan jacayl, waan isaga dheeldheeli jiray, laakiin iika waxay dhihi jireen maalintaad wax jeclaato ayaad ogaan doontaa jacaylka inuu wax yahay. Adigaa i baray, waxaana ii tahay macalin, waxaad i fahansiisay inaan gabdho badan qalad ka galay. Waayo adigu mar walba aan jacayl kuu soo bandhigto, waxaan dareemayaa in gabdhihii shalay sidaan anigu ula hadli jiray oo kale inaa ila hadlaysid, hadalka aad doontid aad i dhehaysid. Laakiin aniga hadal walba oo afkaaga ka soo baxo, hadal walba aad i dhahdo, anigu saameynuu igu yeeshaa. Gabar walba markay oyso waxaan dhihi jiray, maxaa la oynaysiin? Sababtaa u oynaysiin maxay tahay? Maxaan idiin dhimay? Laakiin waxaan dareemay qofaa jeceshahay markuu hadal xun ku dhaho in wax lagugu dhufto xataa inuu ka xanuun badan yahay. Qof walba oo nabsi galo waa uu ka soo baxaa. Shalay waxaan ka oysiin jiray gabdha anigu i jecel, anigu ilmada waxaa iga keenayso qofaan anigu jeclahay. Waxaan kuu sheegaa, cashir badan ayaan ka bartay inaan adiga ku jeclaado. Shalay anigoo waxaan doona dadka dhihi jiray ayaa maanta aniga wixii la ii dhaho maantay aan ka murgayaa amaan ka oynayaa. Qofka ku jecel waa inaad ixtiraamtaa, qofka ku jecelna waa inaad qiimaysaa. Waxaan bartuu yidhi cashir aada u badan, waxaana qisadan jeclaystuu yidhi inaan soo gudbiyo. Waxaan arkuu yidhi gabdho badan oo wiil jecel ay ku dheelayaan, wiilal badan oo gabdho jecel ku dheelayaan. Qofka ku jecel wuxuu kaaga qiimo badan yahay dadka idil. Waxaana dareemaysaa maalintaad adigu qof jeclaato ayaa dhibaatada qofkaas uu dareemaya aad dareemaysaa. Qof walba oo jacayl qof ku xanuujiyana isagana jacayl ayaa lagu xanuujiyaa. Maantay aniga wiilka jeesteen jiray, wiilka gabdhaha oon jiray, aan agtooda wax danqasho u haynin, aan naxariista lahayn, maantay isagaa oynayo. Maantay isagaa erey walba oo lagu dhaho murug ay ku noqonaysaa. Shalay haddaan ixtiraami lahaa gabdhihii jeclaa, shalay haddaan qadarin lahaa gabdhihii jeclaa, maantay igumeen dhici lahayn. Ee waxaan idin leeyahay dhammaan dadka i daawan doono qisadayda, qof walba aad jeceshahay qiimeey, ixtiraam. Maantay haddaad adigu ixtiraamto, ogow beri inaadna ku dhibtoonaynin jacaylkaaga, ixtiraamaa helaysa. Anigu shalay waan ku dheeli jiray gabdhaha jacaylka ii sheegta, waan isaga baashaali jiray, ereygaa rabaan dhihi jiray, dhibaatadiisa maanta ay haysataa. Waxaan qisadaani runtii aaday u yartahay, laakiin way xigmad badan tahay qofkii daawado. Waayo shalay anigaa dad ku dheeli jiray, maantay anigaa ligu dheelayaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxaan ka bartay cashir. Qofkana waxaa fiican wax walba ku dhaco inuu cashir u noqdo.
Asxaabay, aniguna iisoo duceeya in gabdhahaasi aan ku dheeli jiray ay cafiyaan. Inta i daawato ee ma aragtay qisadaani, markay maqlaan inaan qofkii aniga ahay ogaadeen, waxaan leeyahay iska kii cafiya. Shalay jacaylka waxba kamaan aqoonin, laakiin maantay markaan qof jeclaaday ayaan dareemay xanuunka uu leeyahay shalay ereyada a idin dhihi jiray. Mahadsantaan ku iri wiilkaa, wayna xanuun badan tahay. Qofkan waxaan rabaa wax walba ku dhaco inay cashirka noqoto. Team Hiigsi iyo Team Super Carab, waxaan leeyahay jacaylka maalin walba waxaad arkaysaa waxyaabo kaa yaabinay. Qofka ku jecel ixtiraam oo qadari. Anina waxaan leeyahay walaalkay, gabadhaad aad maanta jeceshahay qalbigeeda Allah ku soo aadiyo. Gabdhihii shalay aad ku dheeshane waxaan rajaynayaa inay ku cafiyaan. Qof walba oo qof jecel yahay ku dheelayan, waxaan leeyahay sidaan oo kale aad dhici doonto. Qofka maanta ku jecel qiimeey oo ixtiraam. Aad aa umahadsantihiin meel baa joogtaan. Wiilkan walaalkeena inaa usoo duceysaan. Qisadiisa aaday u yartahay, laakiin xikmad badanay leedahay. Shalay isagaa la jeclaa oo dadka ku dheeli jiray, maanta isagaa wax jecel, isagaa lagu dheelayaa. Taas waxaad dareemaysaa jacaylka mar walba waxaad ku suubiso ayaad ka helaysaa. Maanta hadaad dad ku dheesho, beriyaa lagugu dheelaya. Maanta jacayl haddaad qof ku wanaajiso, mirihiisa oo macaan ayaa beri guranaysaa. Team Hiigsi, meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Dhammaan asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara, noona share gareeya si asxaabtiina quruxda badan aan u helno, nooga mid noqdaan. Asxaabta noola joogtay mar walba abaalaan idinka hayaa. Meesha quruxda badan aan usii soconno, waan rajeynaya anagoo isla jirno inaan gaari doonno intaan iyo inka badan. Aadaa umahadsantihiin. Like-giina waa noo muhiim, fikradihiina wanaagsan ee quruxda badanne oo dhiirigelinta noo ahna waa idinka mahad celinaa, mar walbana waa idinka sugaynaa. Dhammaan inta daawato share gareeya si aan asxaab qurux badan aan u helno, aan usii tiro badanno. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.